Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa bilaabay howlgal lagu sugayo amniga deegaanada dalkaas ee xiga xadka Soomaaliya si looga hortago weerarada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo mararka qaarkood gudaha u gala waddankaasi Kenya. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo joogto ah oo mar waliba lagula soconayo dadka ka gudba sohdinta si aanay ugu dhex dusin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan inay xadkaasi ka gudbaan. Waxay intaasi ku dareen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in falal amni darrada liddi ku ah ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, balse ciidanku ay u diyaarsan yihiin la socodka dhaqdhaqaaqa dadka loogu shakiyo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama xiriir wadaag ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan ku heshiiyey dib u furista xadka ay wadaagaan, iyadoo howshaas lagu qabanayo muddo aan ka badnayn 90 cisho, sida ku xusan heshiiskii ay wada galeen mas'uuliyiinta labada dhinac ee kala matalayay. Dalka Kenya waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay saacado ka dagaalamaan dhismayaal ku yaala Mandheera, Nairobi, Kaynta Lamu, waxaana ka dhasha dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Si loola socdo dhaqdhaqaaqa sohdinta, waxa ay Kenya kordhisay ciidamada booliiska oo inta badan jooga xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.